Muqdisho, daawadayaal, waxay maraysaa in meydka laga kala dhuunta ayay maraysaa. Maalintii shalay xaafad la yidhaha Kaas Balbalaare nin ayaa geeriyooday, sidoo waddo u yaalay ciddii soo tuurtoo meel dhigta lamaba aqoonba, dadka deegaanka ayaa aasay. Sidoo kalena saakan waxaa dhacday xaafad ka mid ah Ex Control, xaafad ka mid ah in lagu arkay nin meyd ah, dadka deegaanka ayaa sidoo kale aasay. Dhacdadan iminka marka soo kordhaysa ayaa marka imaanaysa shirkad gaar loo leeyahay inay meydka ka qaadanaysaa $40 intay yidhahdaan waa baareynaa ayay arrintan ku imaanaysaa. Dadka masaakiinta garabarartada marka waxay tuseen qofka markuu geeriyoodo maadaama waxbuu hayn inay iska fogeeyaan ayay tuseen. Muqdisho marka, daawadayaal, waxay maraysaa xaaladii ugu xumeyd abid ayay iminka maraysaa, oo weliba ilaa burburkii aama dhicinba, maadaama haatan markuu qofku geeriyoodo, qoys ka geeriyoodo, meydkii layska tuurayo iyadoo laga hordayo in $400 marka qoysaska laga qaado. Dhacdadan marka aadka naadirku ah ayaa iminka la isweydiinaya, waa kuu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale waxbaad ogeen ayaan daha ka qaadi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii share gareeya, channelka hataa ku cusubtaa subscribe dheh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka isagoo degdega. Muuqaalka like dheh oo saaxiibadan lasi wadaag. Maalin walba, daawadayaal, waa dadaalaynaa, idinkuna dhiirigelintiina waa dhankiina. Waa tahay, daawadayaal, burburkii kadib haatan magaalada Muqdisho waxay noqotay meesha ugu yaabka badan ayay noqonaysaa, oo weliba dhacdooyin 91-kii ilaa haatan aan dhicin ayaa markaan, daawadayaal, dhacaya, oo waxayba noqonaysaaba in meydadka laga kala orda ayay noqonaysaa xaafadaha magaalada Muqdisho. Iminka waxaa kusoo kordhaya marka iminka markuu qof qoys ka geeriyoodo in meydkiiba laga kala dhuuntaba, meydkii in laga kala dhuunta ayay maraysaa, oo qoys markuu qof ka geeriyoodo geesaha intii laska fiiriya ayay meydka la qaadaya, meel cidla la dhigaya, meydka meel cidla ayaa la dhigaya. Markaasaa dadka deegaanka intay isku yimaadaan ayay duugayaan. Dhacdadan shalay marka Kaas Balbalaar ayay ka dhacday, oo dad deegaan intay isku yimaadeen waxay yidhaahdeen: "War ninkaa meydka halkaan iska yaala, maadaama dad islaam aan nahay, nama qabatay aan duugin." Waa la isku yimid, lacagaa la aruuriyey, gawaariyaa la kareeyey, meydka masaajida la geeyey, janaasa lagu tukaday. Dadka deegaanka ayaa isqabaqaabiyey, oo waxaaba la aqoon waayeba qofkaas geeriyooday qoyskuu kasoo jeedo waa la aqoon waaye, cid uu sheegta, cid sheegta waa la waayay. Iyadoo taas ay taagneed ayaa marka saaka waxaa soo kortay dhacdo kale Ex Control ka dhacday oo tii lamid ah iyadana. Nin waxaa la arkay meyda wadda hareeraheeda yaala, dadka deegaanka isku yimid, hal sac ayaa ninkaasi marka la baafinaya halkuu kasoo jeedo, waa la aqoon waayey. Cid sheegatay markii la aqoon waayey, sidiisa lamid ah dadka deegaanka lacaga ruriyey, ninkii janaasa lagu tukaday, waa la isqabaqaabiyey, waa la aasay. Labadaas marka dhacdo isku mid ah oo iminka idiin sheegayo marka waxay ku imaanaysaa iyadoo shirkad gaar loo leeyahay ee iminkan qandaraas la xiriira meydadka loo xiray, oo waxayba leeyihiinba qofku markuu geeriyoodaba sababta uu geeriyooday ayaan baaraynaa, sababta uu geeriyooday ayaan baaraynaa ayay leeyihiin. Oo qofka meydka intay soo qaadaan ayay waxay keenayaan marka CDda $400 ayaana marka qoyska laga qaadaya meydka loo baarayo sababo u dhintay. $400 ayaa marka laga qaadaya, maadaama dadka geeriyooday yihiin dad garbarartaa aan waxba haysan, $400na aan awoodin, waxay danta ku khasabtay in meydadka laga kala dhunto. Marka qofka markuu guriga ka geeriyoodaba haatan waxayba noqotaba in laga kala dhuuntaba, meydka intii la qaada habeen madow ayaa wadda la dhigayaa. Marka waaga markuu beryaaba lagu soo baraarugaa nin meydoo wadda iska yaal, war yaa yaqaan, yaa yaqaan, cidna, cidna, cidna. Lacagaha inta laisku daro ayaa laska aasaya. Marka lacagahaas la aruuriyey ayaa marka qofkaas lagu aasaya. Oo haatan marka meydadka haddii laga kala dhuumanayo, Muqdisho marka waxay maraysaa meesha ugu dambeysa. Xataa 91-kii dhacdo noocaana maysan dhicin, iyadoo dalka dagaal ka socday, iyadoo burbur ka socday, iyadoo la kala ordayey, iyadoo la qaxayay, iyadoo dagaalihii socdeen. Dadka meydka mar walba dadka waxay u ahayd ahmiyadda koowaad inay tixgeliyaan, ahmiyadda koowaad ay waan jirta. Laakiin haatan dameerkii dadnimada ayaa sii guuraya, maadaama dadka masaakiinta naftigoodaba lacaga lagu xujeeyey, lacagiina helin. Shirkadahan gaarka loo leeyahayna iyagana waxay u aabiyeelayaan ma jirto. Shirkadan gaarka loo leeyahay iyadana waxay u aabiyeelaysa ma jirto. Keliya 400 ayaa u cad, keliya 400 ayaa u cad. Oo waxay raadinayaanba qof guri ka geeriyooda ayay raadinayaan. Ma geeriyooda? Haa, dhab. Ma geeriyooda qofkan? Haa, dhab. Gaariyaa lagu qaadanaya, waa la baaraya sababti. 400 keen male waa yaalaya, finjeer ayaa weliba la gelinaya, lama aasayo ilaa 400 aa dhiibtid qofkaas, xataa lama aasayo. Marka xaaladahaas marka isbiirsada ayaa tahay shirkadaas oo 400 doonaysa, dadkii waan lacagtaynin, iyo weliba Meydkii oo banaan loogu tagay. Marka waxyaabahaas ayaa isbiirsaday: shirkaddu lacag rabto, dadku aan lacag hayn iyo meydkii oo banaan loogu tagay. Abid waa markii ugu horreysay ee Muqdisho xaalad noocaan ay wajahayso. Gobollada dalka 100% gobollada dalka abroonba, 100% gobollada dalka ayaa roon oo dhacdo noocaana iminka ba laga soo sheegin, dhacdo noocaana lagama soo sheegin. Shirkado gaar loo leeyahayna oo howlahan ka shaqeeyana maba jiraanba, howlahan shirkado ka shaqeeya ma jiraan 100%. Marka iminka gobollada ayaa roon oo waxaan wax u dhowba kamaba jiraanba, laakiin caasimaddu waxay noqotay meel bahalgaleena oo iminka meydadka lacag loo qaato. Caasimaddii bahalgaleen ayay noqotay oo meydadkii ayaa lacag laga qaadanaya. Qoysaskuna danta waxay ku qasabtay inay meydadka dhuntaan. Abid marka mar kale waa ku celinaya, abid Muqdisho waa markii ugu darneyd abid oo xaalado noocaana iminkay ka taageen. Haddiiba meyd laga ordayo, waa meeshii ugu dambeysay. Wixii dagaalo dhacay, wixii colaa socday, wixii dhib socday, meyd lagama ordin. Wixii dagaal socday, wixii colaa socday, wixii isbur socday, wixii kala or socday, meyd lagama ordin, meyd lagama ordin. Laakiin markan waa laga ordayaa. Waxaana sababay waa dhib ka taagan magaaladu aan shaqo lahayn, dadkii oo iminka isku cakiran iyo xaaladdaanu soo korortay. Haatan dhacdadan waa dhacdada labaad. Haddii marka mid saddexaad ay dhacdo, waxay noqonaysaa marka midii ugu darneyd abid ayay noqonaysaa. Haatan marka waa labo, mid saddexaad haddii dhacdo waa dhacdadii ugu darneyd abid. Reer Muqdisho haatan ayay marka dhacdooyinka noocaan isku aadan kusoo baraarugayaan. Shalay ilaa maantana meydadka laga ordayo ayaa la hadlayaa. Berihi bulshada noqoto, fadhi kudirada noqoto, magaalada noqoto, meel walba lagu dhigto, meydadka laga ordayo ayaa aada loo hadlaya. Meydadka laga ordayo ayaa aada loo hadlaya, oo weliba dadku waxayba ku kaftamayaanba: haddaad lacagaysan, meydkaaga meeshaa la aadaysa la aad. Waaba kaftanka haatan baraha bulshada yaalaba. Meyd hadduu kaa geeriyoodo aad waxbuu haynin, meeshaa la aadaysa la aad. Waa kaftanka ugu badanoo haatan magaalada Muqdisho ka socda weeyaan. Waataa daawade, meydadka marka laga ordayo maxaa lagu xalin karayaa? Shirkadan gaarka loo leeyahayna iyaguna miyayna biniaadinimo qalbigooda ku jirin? Dadka masaakiinta lacagaha lagu soo rogana, haddiina lacagahayna dadka ka geeriyooda sidai u duugan karayaan? Aragtidaas waa muhiim, aragtidaas waa muhiim inaad ka jawaab celisid. Sidee marka xal arrinta loogu gaari karayaa maadaama dhacdadan markii labaad soo noqoto? Aragtidaas ugu wadaag. Markale channelka ku cusubtaa, subscribe dheh, siina share garee.